Bal aan iswada raaciyeyso.
Ee Sheikh oo markaasi uu ku yaalo mid ka mid a jidadka ugu cabsida iyo naxdinta badan dhulka Soomaalida, waa jidka loo yaqaano Dawga Sheikh. Jidkan ayaa wuxuu ahaa mid rafaad iyo dhibaato badan ay kala kulmi jireen gaadiidka kala duwan ee jidkani maraya, balse haatan waxaa soo dhammaaday dib hagaajin iyo dib casriyen lagu sameeyey jidkani. Haatanna waxau noqday mid ka mid a jidadka ugu wanaagsan uguna quruxda badan ee ku yaala Somaliland. 8 bilood ka hor ayaa xukuumaddii hore uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay dhagax dhigtay jidka dheer ee isku xidha magaalooyinka Togdheer iyo Saaxil, siina dhex marta degmada Shiikh. Waxaana jidka dheer qayb ka ahaa dhismaha dawgani Shiikh oo isagu waa mid mucjiso ah oo inta badan bulshada reer Somaliland u ahayd riyo in marun la hagaajiyo, maadaama rafaad badan laga mudan jiray. Haddase waa mid lagu raaxaysanayo, wadayaasha gaadiidkuna ay jeclaysanayaan in halkani ay ku soo noqnoqdaan.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo SDF iyo qorsheynta iyo intii ka hawl gashay sidii aynu maanta mashruucan ee ah dib habeynta waddada Berbera Burco.
Dhismaha iyo dib u casriyeynta waddadani waa mid ka mid ah mashaariicda guulaystay ee lagu xasuusto xukuumaddii hore ee Madaxweyne Biixi ayna ka hirgelisay gobollada bariga.
Inaa lilaah. Tiimka ceeb iyo cambaar maxaa meedhaya markaa? Maxaa meedhaya? Ilaan dadka waxba kama qarsoonee, wax walba waa faahine. Maxaa meedhaya? Waa ninkii dalka ugu sareeyey baa beenta ku qaraabanaya. Waa ninkii dalka ugu sareeyey madaxweynaha sheeganayay ayaa sidaa u dhaqmaya. Wuxuu quuri kari lahaa inuu idhaahdo mashaariicdan waan la kowsaday muddaxileedkayga, maantana anaa waxa weeye goobta jooga ama xilka ku fadhiya oo kursiga waxa weeyaan ku fadhiya, anaana xadhi ka jaray. Intaa xitaa u quuri waayey. Waxaan idiin dhisay waddada sida la sheegay 20 birish. Ma 20 birish bay waddadu leedahay? Waddada waxa weeyaan ka baxda Sheikh Defow ee tagta Burco afar birish bay leedahay. Afar birish, 20 birish ma leh, waa afar birish oo keliya. Waa birishadii, waa dooxyadii dadka xanibi jiray roobku markuu dee daadadku adeeg baabuurta qaarna waxa weeyaan khasaaro naf iyo mool waxa weeyaan dadku ay dee kala kulmi jireen. Waa afar birish, maaha 20 birish sida lay sheegay. Sida lay sheegay buu yidhi 20 birish bay leedahay, waa afar birish oo keliya. Waa Sheikh waddada ka baxday Burco qabata.
Laamidaa dheer ilaa iyo marka ay tagto Burco, inta bridge ku jira, inta buundo ku jira. Buundo waa bridge. Waad ogeyd corridor Berbere ilaa iyo Wajaale inta buundo ku jirto waa la garanayaa, iyo muddada ay socotay dhismaheega waa la garanaya. Shiine macruuf wey. Marka ma wuxuu ku soo daray maca kuwii corridor ilaa iyo kuwii Burco biyuu ku darsaday 20 buundo 3 bilood lagu dhisay? Anu garanayo waa macmal ayaan la dulmarin baan leenahay, maba jiraba eh. Taasi waa taa, waa ceebaha weeye. Marka aadan doonaynin inay siday tahay wax u sheegto, waxaana kaa soo baxaya. Marka waa ceeb weeye oo waddo dhamaystirantay oo mashruuceedii iyo shaqadeedii iyo meel lagu tiiriyey inaad adigu soo hadal qaado sheegto. Marka taasi waa iska ceebtiisi weeye. Waana waa xaq baynu u leenahay inaynu feedback oo aynu analyze garayno oonu naqdino oo niraano maxaa ka runa, maxaa ka beena. Xaq baynu u leenahay, ma diidanin horumarka kii doonaa ha sheegtay, laakiin dee horumar lagaaga hormaray oo lagaaga horeeyey oo la qabtay, dee runtaa laga sheegay. Waan la kulmay, xariggana waan ka jaray, laakiin mashaariicda cusub ee xukuumaddan ee xisbiga anigu dee magaraysaa xukuumadda cusub waanu gelaynaa, waanu qabanaynaa oo inuu sheegay ahayd oo sanadka dambe la sugo. Marka saddexdii bilood oo uu sheegay wuu ku dhiiqday dirtiba odayga, wuu ku raftay, ku socda.
Wariyo horta waxaan idiin sheeg salaamaya horta marka hore. Waxaan idiin sheegayaa all waa disgusting weeyaan. Wax maaha maxay yahay aynu maanta ku sheegno wax maamuli karaya maaha, sababtoo ah aan soo qaato 20-kan boondo uu sheegayo, wax magaratadunbaa qaadan karta aan dee dalka kala garanaya inuu muddo dhegta ugu ridaya iyo Inta dee ka heshee tiraahda maxay ahayde waa waxqabadkii, maxay ahayde waxaasuu qabtay. Waa dadkan miidiyaha la shaqeeyaanoo 20 buu qabtay miidiyaha laga yidhaahdo, dabeeto ha la iswada gaarsiiyo, dabeeto wax magaratadu markaa homework ha u qaadato weeyaan. Horta waa idiin sheegaya. Waxa weeye waa afar saddex, inay weliba saddex tahay baan malaynaya, weliba midi aanay bunda hagaagsan lahayn baan jeclahay. Marka dowladdii hore ee Muuse Biixi baa dee waxaan dhammaystirtay oo qorshaheeda dhammaysay oo lacagteeda bixisay oo maxay ahayd adduunka dee dhammaysay oo dabeeto nasiibkeedaa la kulmiyey in maanta ay dhammaato. Marka meel kasta oo dowladdii hore ay ka shaqaysay oo ay dhammaystirtayba show off wax la yidhaha bay ku bixinayaan ay ummadda tusayaan. Dadku meesha dadkan waa dad media la shaqeeya, maaha wax la yidhaahdo dowlad staafkeeda, staafka la socda madaxweynaha. Waxaan u malaynayaa inay yihiin kuwii baadiyaha laga soo ururiyey maalintii dhaweytay madaxtinimada qabsaday, dadkii loo keenay ee oday waliba inanbuu u keenay baan jecelay hadda reerahooda, oo la yidhi maxay ahayday kan ii qarameeyo, maxay ahayday madaxtooyada ii gee. Waa kuwii socodka siday u socdaan, siday u ordayaan, Ilaahay baa igu og, way isa suldaarayaan, iyagaa isa suldaaraya, lugahoodii bay isku maranayaan. Rag maaha habaysan maaha, rag tababaran maaha, rag maxay ahayday experience la maaha, rag khibrad la maaha. Waxaa ka muuqata aan aad uga cadhooday halkaa taliyaha horraha riye miyo taliyaha ciidanka badda. War waxaan ku yidhi ilig baaba laga riday, sida la sheegay ilig baa la naqanaya oo gacantaa lagu dhuftayba. Taliyaha inay xagga madaxweynaha soo mariyaan bay ahayd. Wax allaala waxa taliyaha booliiska waad arkayseen wixii
Ama gacan baa loo qaadayna.
Dee gacantanuu sidaa leeyaba kaga dhuftay baa la yidhi, kani uu ku riixayay. Marka waa idinka arkaya madaxweynuhu maruu ku jeesanayo, ma miyuu la dirirayay mise uu raali gelinayay taliyaha? Waan idiin soo diri, luuqaan idinka soo diri. Haddaad doonaysaan clipkaa waan hayaa uu raali gelinayay madaxweyne.
Ii soo dir aniga inaadeer.
Waa kuu diraya in adeer, wixii soo dir, wax luuqa iga soo dir, anaa kuu diraya. Marka waxa weeyaan meeshan waad arkaysaa staafkii Muuse Biixi ama kii Siiraayo ama kii Daahir Riyaale, staafkiisii madaxtooyada iyagoo dareejo leh amba suud leh oo tababaran oo habaysan, Ilaah baan ku dhaartay siday u socdaan ay u boodayaan, waxaad moodaa adduunka caalamka inay weligood soo shaqayn jireen. Walada isku meel dhiga kelibadan intaa baadhaan in allaalintii madaxweyne soo marshay staafkiisa, bal intaad meel dhigtaan bal waxaad samaysaan maxay yahay daawada mid walba. Waa caanaley iyo geeljirayaal lasoo ururiyo, saasay iskugu maranayaanoo waxaan ku yidhi tali, waxaan ku yidhi odaygii yarna sidan bay gamca unbay kaga dhigtay inuu sidan yidhaahda, gamca yaryar oo sidan doofaar aad moodo lagu doofaarka iyuunbay kaga dhigtay halkan uu sidan leeyahay oo war dadka mar baa la salaama, dadka tan baa gacantan brotocoolka eeg haddaad laakiin ilaa halkaad magaalada kasoo galaysa saasun gamcaha aad tirahduna si doofaar maxay lagu
Absolutely, aad gacmaha kor uun u hayso waa absolutely sax wey, ku soco.
Protocol xumo weeyaan.
War anigu waxaa baan ka yaabay kuwa gacanta u dhiibayo ood moodida inay kuwa gariirayaba inuu jannata firdaws u hayo.
Idaacadaha caalamka ina soo bandhigi doona meeshii Somaliland la odhan jiray, war ma sidan baa u dambeysay nimayo, waa la odhan doonaa xaqiiqan. Idaacada waa si ka turjooga arkay iminkaba way la boodeen oo maxay qoraal baan arkaya meel ku qornaa oo maxay Jasiira miyuu nin ka shaqaynaya maxay uu qoray Berbere maxay wafdigan cid u tabisay mooyaane. Marka waxa weeyaan nimayaho waxaan ii sheegayaa madaxtooyadana waxaa la yidhi niman xog hoose oo aanu asxaab nahay oo xog hoose ah yaa ii warramay, ninka la magacaabayo waa la isku qabsadaa, agaasimaha, madaxweynaha, wasiirka, inta maxayda uu wato, war saasaa la iskugu qabsadaa baa leeyahay. Kan ka daaya, kan kale maaha, kan kale maaha, kan ka daaya. Adduunka brotokoolka xitaa waxaa lagu leeyahay saaka staafkii la socday ee brotokoolka xumaa khilaafka ka dhex taagnaa iyo dhibta ka dhex taagnayd, wallaahi bilaahi tallaahi waa maxay waa la yaabaa lagu leeyahay. Maxay ciduu soo dhawaataa? Ma odayaal soo dhawaadaad arkayseen? Ma odayaal garab socdaad arkayseen? Ma masiire garab socdaad arkayseen?
Isagunbaa meel maxay ahayd, Habar Awal baa dilaysa ee ka oo xabadda iskaga dhigo waaba adduunka wax ka brotocool xumaa oo ka nidaam xumaa oo ka dee waxaa la maxay ahayd, qabyaalad waxa ma qabato. Markaad madaxweyne tahay rag dhisan baa la qaataa oo maxay ahayday hadday tahay maxay ahayd madaxtooyada iyo hadday tahay maxay ahayd soo dhaweyntaba oo maxay ahayday sirdoona oo dhisan baa dee la kaxaystaa oo dhulka kaga gariirinaya. Bal yar iminka intaad gashaan miidiyaha intii madaxweyne soo martay, staafkii madaxweynaha markay gobollada u baxayo inta garab socda inta u jiraan, Siilaanyo inta meylay u jireen, Muuse inta kilomitray u jireen, bal hadda idinku eega. Ee wasiirada iyo maxay ahayde taliyayaasha sharaf bay mudan yihiin taliyayaashu, taliyayaasha iyo maxay ahayde madaxweyneyaasha baa isgarab socda. Kana taliyayaasha baa laga ilaalinaya, maxay soo dhaweynaya ee ku soo dhaweynayaba maxay ahayde halkuu wafdiga uu ku tegayey. War meeshan waxbaa ka dhacay, meeshan dowladi idiima joogta, meeshan caanaley baa joogta. Laydhlayaar laydhla ma maqasha kuwan laydhka goysita waa dowlad laydhlayaala. Runta haddaad doonaysaan ma jiro waxa ma jiro meeshan wax ka shaqaynaya ma jirto. Waa dowlad baaba'day oo dhulka lala gala oo magaceedii baaba'ay weeyaan. Waana ka baxee, ku socda.
Waa dhulka wadan maynoo dhisay yeelka meeshan.
Inaadan wadadaad ka sugaysa u dhisaya waa tee wii wax wey la dhisayba wuu ka been abuuranayaa asliyay.
Daha inaad soti horta inaadeer
Asliyay, markii dalka fuuleen inqilaabka ay ku qabsadeen waxay idhahdeen indhaha ummadda maxaad ku jeedisaan, halkeed ku wareegtaan? Markiiba wax weyn go'aankaasi qaateen. Kow waxa la calaamadiyey waddada Balligubadle haddee Halkaasuu ka baxo Balligubadluu tegey.
Waa show off.
Dadka Iska jeedinaya.
Gaadiidka xitaa meesha joogay waa gaadiid gacantaa lagu hayay. Gaadiidka halkaa jooga waa gaadiidkii waddada ka shaqayn jiray. Sawir baa lagu galo, wuxuu yidhi gaadiidkaasaan usoo diray waddada, haddaan dhagax dhigaya buu yidhi. Haddana goobtaas sii raaciyey, waddada ay xigteen dhagax dhigi doonaa waa tabaki buu yidhi ee Boorama xidhiidhisa.
Caama loo sheekeynay
Haddana uu safar buu ku baxo, halkaasuu tegay. Bal u fiirso, waddadaasi 70% way dhammaystirantahay. Reer Boorama inoo sheegay, waxay leeyihiin haddii wax weyn Boorama aanu ka baxayno Baki aanu tegayno, waddadaasi awal waxay nagu qaadan jirtay 3 saacadood, laakiin maanta waxaanu ku tagnaa 45 daqiiqo aan ku tagnaa. Haddii waddadaa la dhammaystiro, qabyadan la dhammaystirona, waxay nagu qaadanaysaa 25 daqiiqo ama 20 daqiiqo. Waddadaasi haddana la tegey, gaadiidka jooga waa gaadiidkii waddada wax way gacanta ku hayay. Dhagax baa la dhigay. Halkan baa laga wareego waxa weeyaan airportkii waxa weeyaan Boorama waynu ognahay 5 waxa weeyaan mitir in waxa weeyaan lagu soo wareejiyey shabel toddoba qorshuhu ahaa toddobada ka wareego. Haddana halkan wuxuu tegay dawgii Sheekh. Hadda bal u fiirso, wuxuu yidhi anaa xadhigga ka jaray oo dhisay buu yidhi. Waa 100 maalmood, waa 99 cisuu jooga. Haddee u fiirso ninka beenaha aynu arkayna ina hor keenaya. Aslima waxaad uga fadhidaa inuu mashruuc ku hirgeliyo, waddo ku dhiso, ku soco.
Dee maya, maba haddii saas jirto waa dee caqliga waxa galaya maha oo dee qof waxaad adigu samaysay anigu ma sheegan karo.
Ku darsada oo waxay ahayd inuu yidhaahdo dowladdii hore halkii ay gaadhsiisay iyaan anaguna kasii amba qaadaynaa. Waa brotokoolka sidaa u dhigaa wanaag.
Wixii dhiman.
Wixii dhiman anna waa
waxa markaa kala barhka abaraya.
Waa sidaa hadalku, halkaasuu hadalku leeyahay.
Eeg, waxa weeye
Dhagax ku soconaad, ku soconaad.
Waxa weeye waa kaa dhexgalay raalaha oo kusinaya. Waxa weeye horta waa runoo eeg, nidaam baa jira. Marka campaignka laga soo baxo iyo marka lagu jiro qaab wax loo dhigaa jira. Waxqabadka guud waa waxqabad weeye. Meelahaynu wax ka qabanaynaa waa wadooyinka aynu haysanay iyo wixii magaranaysaa deked ama eerbooro wixii dib u dayactir lagu sameeyo. Matal waxay ahayd markii campaignka inuu sheego idhaahdo war campaign baynu ku jirno, xukuumad naga horeysa aynu doonaynaa inaynu bedelno, haddii ay dhacdo oo aynu guulaysano.
Waxqabadka dowladaha xukuumadaha marka ugu horeysa lagu qiimeeyo muddo waxaa laisla gartaa 100 days baa la yidhahdaa, waa 3 bilood. Saddexdaa bilood waxa weeye waxaynu samayn doonaa mashaariicdii haddii saddexda bilood ay naga soo galaan xukuumaddii imika aanu bedelnay ay waday dhamaystirka un ku dhowaana waanu dhamaystiri, wixii dhammaad ku dhamaadayna xadhigeenu ka jaray ee saddexdeena bilood, muddada saddexdeena bilood gudihiisa ku aada. Wixii mashaariicii kale ee horumarineed ee areaskii aynu ballan qaadnay ee saxda ah aynu horumarinaynin waxaynu siin doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa nagula xisaabtami doontaan 6da bilood ee dambe ee ka harsan sanadkaa bilowgeed inaan bilowno un dhagax dhigno. Hadalku waa la kala qalaa sidaa doontaba. Iminkaynu samaynayna isaga inuu ka baaraandego uu saa u sameeyo iyadoo kala sooco. Maanta sharaf bay u helnay. Iminka Burcu tegi doonaa. Burcana mashaariic la dhagax dhigay oo hadday tahay qaxooti guryo loo dhisayo, hadday tahay maxaygii, waxaasoo dhanna waa la wada tegi doonaa. Nimanka hogaaminaya hadday ceebteeda leh. Xagga brotocoolka haddaan usoo noqdo, brotocoolku waa run. Markaad gobol tegayso, wasiirku waa political figure weeye. Isagoo deegaan kasoo jeedaad kaxaysan kartaa, inkastoo wasiir Somaliland uu yahay, hadduu deegaan kasoo jeedo ood u baahato, laakiin nidaam safka loo galaa jiro. Madaxweynaha waxa garab istaaga cidda baxaysa. Horta gobolka la tegaya waxaa jira maayar. Maayar baa wadada kugu sugaya, oo golihiisa deegaankii, shaqaalihii dowladda iyo gobolka iyo guddoomiyaha gobolka baaba horta soo dhoweynta labada dhinaca kaa joogsanaya waa iyaga. Waxaa ku raacaya wufuud baa ku raacaya amba wasaaradaha ku raacaya oo xukuumadda dhexaa oo gobolka la tegaya ama dhagax dhiga ama mashruuc daahfura ama xadhiga ka jara. Iyaguna safkaasay gelaya, safkaa dheer. Waxaa weheliya intaas taliyayaasha, taliyaha bileyska iyo ka gobolka iyo ka jananka guud ee bileyska. Marka xaggaana protocol xumaa ka muuqatay. Wasiirka arrimaha gudaha hadday isku nanabayey waa qalad weeye. Waa halka maayarka koonaha la geeyey, maayarka iyo barasaabka labada dhinac kale iskale. Wasiir madaxtooye kuma jirayo, agaasime madaxtooye kuma jirayo, taliyayaasha iyo wasiiradii ku raacaya hareeraha kale. Marka haddii safki laga hadlo wey. Xagga brotocoolka, askarta security-ga, kuwa dharka xidhan madaxweynaha, dadka safka marka la galo ee laba dhinac ay yihiin madaxweyne dhex marayo, dadkee daba maraan dadka labada saf baa la daba maraa. Waxa weeye haddii wax iyagu waxay ku mashquulayaan dadka madaxweynaha u dhex marayo, hadday cidi wax la soo baxaysa xagga dambe, kuwa dadkay eegaan ay daraasadeeyaan, waa dhabarkaa dambe ayaa la ilaalinaya dadka. Waa qodob. Kuwana madaxweynaha socodkiisa ka horeeyaanoo xagga hore waxay u jirayaan ilaa iyo 10 ilaa 15 mitr bay u jirsanayaan, iyagoo security guud ee kalena uu ka horeeya kana dambeeyo. Eeg, waa nidaamka. Laakiin madaxweynaha hareerihiisa meelaha uu marayo waa meel securitygeedu sugan weeye oo laga sii shaqeeyey, dadka joogana la garanayo wey. Marka halkaana protocol xumaa ka dhacday. Xagga dareesaadka, dareeska muuqaalkana wuxuu ka turjumaa maaragtay Quruxda wax buu qurxiyaa.
Waa leelayaal.
Marka taasina waa qodob. Habkay u soconayeen ma moodid niman ciidana, ma moodid. Ma socon karaan, socodkaa dhib ku aba, iska daa inay ordaan. Horena waxaynu u aragnay madaxweyne ilaa airportka ilaa iyo madaxtooyada niman hareero socdo ordaya oo safafka dadka protocol loogu jiro oo intaaba aan mar kaliya istaagin oo ordaya, marna gaariga dhinaca ka qabsanaya, marna ordaya, oo wada dhisan oo qoryahoodii gaagaabnaana xaggan ku xig ay ku sitaan koorka hoostiisa, baastoladooda ku sitaa, kuwa kale ee gaarka ee ciidanka ee securityga guud ilaaliya ee cabdibilayaasha saaran amba lakursada saarana, baabuurta kale qafalan qaar baa saarnaa. Eeg, waxa weye protocolkiina waa qaldan yihiin adeer. Dareeska oo keliya imiga laba jeer baa la bedelay. Marna wuxuu ahaa green buu ahaa, baan mal blue inuu ahaa baan jecelahay, kuwii aad moodo wakaaladda biyaha ay lahayd. Haddana waxaad moodaa tuutahan kuwii gulwadayaasha ay qaadan jireen, minishiibiyada maa la oran jiray, waxaan dareeskan ciidankii Somaal.
Barbaraale soo tukiyo.
Waa unprotocoled wey. Marka waxaasoo dhan marka la sugeeyo waxay na tusaysaa qaabdarida, diyaargarow la'aanta, waayo aragnimo la'aanta, unprotocolka. Waxaana waxaa keenaya waxa weeye haddii meesha aad tegaysa shaqaalihii joogay protocolka ahaa ee tababarnaa ee waxaan yaqaanay ee gurigan u shaqaynayay, maaha qofka gurigan u shaqaynaya aad degan tahay, socodka iyo cuntada iyo safarada iyo protocolka iyo qaabilaadda iyo wixiiba raggii dadkii kaaga shaqaynaya markaad wada xaaqdeed niman kala keento, waxaana dhasha.
Absolutely waa foolxumo, waanu kasoo horjeednaa. Waa nin waxa uu ninkaa sheegayay RSF ta waa unprotocoled weeye, geeljirayaalbaa meeshii la geeyey. Waa ku socda marka.
Da inaadan hay dadkeeni ma garanaysaa, waxaa iskaga khaldan dowladnimadii iyo qabiilkii, waxbaa iska wada khaldan iyo qof jeclaysigii. Wixii dowladnimadana waa la wada leeyahay. Marka imika anigu saa ma arnaa, qaar kala kula inankayna la yaabaya oo sax u arkaya.
Way waaba qabyaaladba tani, qabyaalad bay ka samaysan tahay tani, dowlad ma aha, waa dowlad qabyaalada oo maxay leeyihiin dowlad waxaa kaga daran ciidan xumada. Ciidan xumada waa wax qabyaalad lagu wada keenay oo waxaan tababar lahayn, wax ree hebel lagu keenay iyo waynu soo halganay iyo maxay ahaydey dowladdii hore aynu ridnay, maxay ahayday wax lagu keenay maantana wax
Iminka eeg.
Maxay ahayday caanida.
Adduunyadu dhegeyso, adduunyadu qabyaaladu way ka jirtaa, laakiin waa qabyaalad cilmi ku fadhida oo marka la eegana waxa weeye waxaa tahay baa tahay, waxaan ahay baan waxaan qabsado. Calanka iyo dalalba waxaa ka dhexeeya calanka iyo maxaa la militeerka iyo lacagta iyo waxaas, laakiin wax hoose oo dhan oo xagga qabyaalada soo gelaya ayaa gobol ahaan oo kale, degmo ahaan oo kale, dowladaha hoose oo kale gaarba u ah, caalamo gaar u haystaa oo kaa kale kuma darsanaya. Marka inaku taas miyaynu xitaa hadaynaan iswada wadan karayn, miyaynu gobol gobolba ma la yeelaya mar dambe inaa gobolka Saaxil oo kale keligiibaa goosanaya, laakiin Somaliland waynu wadana? Suurtagal ma noqon gobolka Maroodijeex oo kale saas kale ma suurtagelaysaa? Ilaa haddii dhakada la iska wada saarnaado dadkii waan imika idinku iri inaku sanu arkayno, dad kala sax u arkaya, inakaynu arkayno waxba gelinin. Marka haddii saa lagu kala baxo, ka khaldan iyo ka dubudhaca ku jaa la arki lahaa.
Walaashay, iyadoo la kala bixin oo dadkana la kala kaxeyn ba waxa weeye iyaga wadadii saxdayd lagu soo celinayaa. Waxa aan sheegayno waa la maqli doonaa, iyagaas garan doona inay nidaamka protocol ku soo celiyo.
Me lama kala kaxaynayo, dadku way ka dhaxaynaysaa, laakiin gobol waliba dhaqaalihiisa iyo wuxuu soo saaro iyo askartiisa iyo iskuulaadkiisa iyo wuxuu isagu dadku isku fikir ma isku horumarna maaha. Saas meel loo ayaa lagu tartami lahaa.
Waayahay, waxaynu arkaynay taliyahan la bahdilaye, maxay ahayde, Habar Jeclo, taliyahaasoo kale ay leeyihin baan malaynayaa. Habar Jeclo maanta colaad bay qaateenoo dowladdan waxay ogaatay, waxay yidhaahdeenba oo wuxuu noo magacaabay kii kale Muuse noo magacaabay, Muuse noo magacaabay baa maxay ahayde sidaa loo bahdilayaa oo ma garanaysaa sidaa loo gelayaa. Waxaan u malaynayaa in halkaana xiisad kale oo maxay ahayday mucaaradadu wanaagsani ay ka soo baxday oo dowladdii meeshan qabyaaladda meeshan iskugu timi inay halkaa ay ku fashilmayso oo imika iyadoo 3 biloodba ay imika u buuxsantay, maanta ay u buuxsantay 3dii bilood, in durba ummaddii marka laba loo qaybiyo haaf Somaliland uu mucaarad yahay. Sababahu mucaarad ku yahayna waa wax protocol xumadan iyo waxana ay ku dhaqmaysa qabyaaladan uunbaa maxay hayday kasoo horjeedisay, iyadoo wax wanaagsan waddo weli lama arag. Madaxweynahaasoo wax wanaagsan markaan xaq u hadlo, wax fiican markaan si fiican u hadlo oon cadifadana aan ka reebo mucaaradnimada, hor Ilaahay aan u hadlo, wuxuu qabtay oon idin idhaahdo waxaasuu qabtay ma hayaano. Hadee waxaan tuul hor Ilaahay markaan u hadlo ma hayo. Madaxweynahaasi 3da bilood joogay wuxuu qabtay iyo wuxuu dhameeyey iyo wuxuu ka soo baxay ma hayo. Wasiiradiisu waa wada caanaleed, agaasimayaashiisu waa wada cunaa iyo waxuu hadla laqaa iyo maxaan cunaa. Askartiisu waa wada remiyi aan tababar lahayn, raggii kamaandoosta waa ki dareeriyey abad abad joogay intaasoo madaxweyne.
Marka miyaan la odhan kara waxaan dalka wadi mayso, dalka wadi maayo sheekada, ma la odhan karaa?
Dee maanta iyaguba way isku qirayaanoo maantay dee waa indhuhu kala furmeen, ila way hurdeen markii hore oo qabyaalad iyo TikTok bay iyo media bay taagnaayeen ummadani. Wax wax bartayna maaha nin miidiyahan taagan waxa ma barto, TikTok usan u taagan, protocol lama sameeyo, tababar ma dadka afkoodu eegayahay, halkan bay kooda hoos taagan yihin iyo jaajuusiintiisiba.
Iyo wixii lasoo dirsiyo waxa lacagta lagu adeegsado o dhan. Waa dowlad gebigeeduba ii dhiib aan basaasnimo tage aan soo dhegedhegeeyey. Waa dowlad gebigeeduba saa waxaa ku shaqaynaysaa wayna weligeed ma arago caalamkayna soo marin. Gabay Hadraawi lahaa ku yar gabayayo, waraaq loo soo dhiibay oo loo soo qoray odaygan madaxweynaha yaan sidaa u yar dhegeysta haddeer. Markaasaan sidaas intaanu eegay baan waryaale, talo maxay kasoo lugay? Muxuunbaa loo soo qorayaa oo qaar unbaa iska jeedinaya habaar qaba oo afmishaarina, oo waxaan u malaynayaa waa Cali Gure iyo noocii lodkii la midka ahaa wada afmishaariinta ahaa ee dee ku hoos jiray unbaa wax u soo qoraya, qosol unbay ugu dhiibaya, isaguna waa iskala garan laayahay. Markaa dowlad yaxaas iyo ay maxayda wada yaxaasa balin ay dowladdu noo noqon mayse.
5 sano kadib isagoo ekaanaysa.
Way baaba'aysaa oo maxay waa la isnacayaa.
Haddii ay wax ka bedelaana, kuwii hore kole u ekaanaysaa. Haddiise ay sidan ku socdaan, waa fashilu weeyaan oo
Markaa sidee wax looga bedeli karaa?
Waan salaama ilma. Anu qodob baan idin odhanayaa niyo. Eeg, horta xaqiiqada in adeer layskama indhatiro, ma garateen? Eeg, idigu dowlad iyo haykal iyo brotocool iyo nidaam iyo kamarado wanaagsan iyo suud iyo xisaabo la socdo iyo qaran saa loo daawada deydaysaane qarankan iyo waxaana diiday. War nimankii buurta Gacan Libaax joogay ee dagaalami jiraa madaxtooyada jooga, kuwan ilaalada u ahaayee taliyayaashii, saraakiishii xidigaa lahaayee madaxweynaha laftiisa ka darajada sarreeye ee calanka huwanaa ee ilaalinaya ummaddaa la bahdilayo, xusun lala dhacayo od arkaysay.
Waa runta.
Markaa inaadan eeg waxaan idinku
Sharci qabanaya maanu jirin taliya saa loo bahdilo.
Bee sharciga kii ku qaadi lahaa ee waxaan hagaajin lahaa sawkan isagii faraha taagtaagee ka dhex qoslayeed awrka raraydaa muudee heeryada laga furay, yaa qabanaya sharcigu? Waa kii inaad eeg, sharcigu xafiiska madaxweynuhu ka soo baxa, borotokaalka iyo nidaamka iyo qurxintan iyo hakalnimada xafiiskay ka timaadaa. Ma ina yaroo kabihiisu aanay weligiiba baalash marin oon nidaam garanin, oon wax la soo barin, oon akhlaaq lahayn, oon nidaamkan dowladnimo dhaqankeedii garanaynba ayaa wax garanaya.
Kabahay xidhnaayeen baa iga badan, kabahay xidhnaayeen baa arkaysa.
Eeg. Wallahi been baa wax u fiirsada. Janankii dhammaa ee inuu madaxweynaha ag socdo la doonayay quruxdiisa iyo haykalkiisa muujin lahaabaa laga ilaalinaya oo laga waardiyeynaya.
Taliyihii booliiska Laga waardeynayn.
oo laga waardiyeynaya.
Waa in kiiska lagu qaado.
Eeg, isku dhaxyaacan.
Eeg, teeda kale. War waxaan eeg, nidaam bay u baad, waxaan waa la barasho, waxaan waa barasho, waxaan eeg, waxaan iska qarrac ma shaqaynaysana. Runta aynu sheegnayna. Eeg, shicibku wuu soo dhaweynaya, waa madaxweynihii dee, cod baa keenay dee, waa dastuuriye, shacabku eed ma laha, laakiin eedii waxaa le xafiiska madaxtooyada. Runta aynu ka hadlayna, waxaan brotocalka dee dad baa qaabilsan oo ka shaqeeya oo meesha mushaar ku qaato, quruxda dee qaranka ilaaliya. Dee intaad iska soo xidhato overcoat geerashada lagaga shaqeynaya, haddaad tiraa waan ka ilaalinay, yaa laga ilaalini? Kii sharaftiisa ilaalinaya laga hor joogaaye, yaa laga ilaalinaya? Marka ma Ilaahay buu ka ilaalinaya? Yaa dilaya? Inuu agtiisa taagnaadaheed ma fahatay? Teeda kale eeg, adduunyadu inaad aragtay marka sida romaa social media waxba umadu barato, wax walba video baa laga hayaa, dee caddayntii baa la hayaa. Qofku markuu wax qabanayo, imanka maanta intuu wadadii laga shaqeeyey ee socotay istaagay buu yidhi waan qabtay. Bal beene goormuu qabtay? Uu tegey, uu dhagax dhigay, uu mashaariicdaasaa galaysa yidhi, uu wasaaraddii howlaha guud balag waxaan waa iska wada hormarsa, ma garan. Laakiin sharaftiisu waxay ahayd shaqadii socotay inaanu dhammaystiro. Maalinba qofka kursiga jooga sharaf iyo dowladda hore waan ku haynaa, inta dhimana waan dhammaystirana ee gobonimo ahaan lahay.
War waa beenaale, madaxweyne beenaalaha kan baan arkay adigu.
Dee beenaala hor yimaada sababtii la dooranayay maaha.
Eeg, waxa weeye CMO, in yar baan isu sheegaynaa. Protocol mar haddaad maqasho, madaxtooyadu agaasinka iyadaa iskale madaxweynaha. Madaxtooyadu waa laba qaybood. Qayb waa security-ga guud oo ciidankan laakruusalada saaran, tuutaha xidhan, qoryahaasta weeye.
Qaybina waxa weeya waa secret service oo waa security-ga gaarka ee madaxweynaha weeye, waa kuwan suularka xidhan markuu baxaya arrimaha ka gelaya ee dadka ku dhex jira weeye. Intaanu bixin baa meesha dee security-ga waxa warbixinteeda la sugayaa, waa qodob. Madaxtooyadu waxyaabaha ay agaasinta, xafiiskan madaxtooyadu wuxuu agaasimaa socodka madaxweynaha, meeluu tegayo, halkuu ku tegayo, cid raacaysa, waxaasoo dhan baa la agaasimaa. Shirarka siduu dadka u qaabilayo, shirarka la gelayo, ajandayaasha martida imanaysa, waqtigeeda, waxan waa ajandayaasha, waa kuwan dibcaha jire macaas miiska lagu shirayo, qalab kastoo loo baahan yahay kuwa dhiga weeye ee kasii shaqeeya, security ahaana u ilaaliya. Halkan waxaa kaaga cad inankan dukurana meesha joogay, xaafadda ku jooga, inaanu aqoontooda leen. Ninka meesha ka tegay nin United Nations la soo shaqeey weeye oo national conventionska adduunyada protocolka ku shaqeey, waa ninka madaxtooyadana qurxiyo, madaxtooyada dadka dee lagu casuumi karo oo madax iman karto oo shirar lagu geli karo ka dhigay weeye. Agaasime aanu ahaa, wasiir muu ahayn, mushaar buu qaadanayey individually, personally oo DG uu qaadanayey. Laakiin hadda wasaaradda waa laga ballaadhiyo, budget badan baaba ku lumo oo wasaaradaha qaar baabay ka lacag badan tahay oo maanta loo baahi qabo in maarata iyaga la siiyo, sida caafimaadku kale lacagta iyada ku baxayo 10 million US dollar baa ku baxa, odayaal bay ku iibsataa, xaafaday madaxa isu gelisaa, waxaas hadda lacagtaa lagu siiyaa. Haddaba marka laisku soo ururiyo protocolka waxaa iskale xafiiska agaasinka iskale oo madaxtooyada le kaawey ka qariban ee waxbaba garanaynin. Taliyaashii khibradda u lahaa ee tababarada ku yimid aqoonteeda lahaana meesha laga kaxeeyey oo xaafadahaan lagu kaxeeyey, geeljirayaa la geeyey oo tababar usoo gelin. Kii buurnaa isaga ilaalin jiray markuu mucaaridkaa ilaalin jiray, waad aragto, waa lagu dallaacay mar keliya darajada, meel loo soo maray aan la garanayn. Wixiina ma aha xisbi, ma aha imika, waa xukuumad, waa muraayadii weeye dalka.
Kaalay Deef, aad su'aalku weydiin raalle oo kii maanta gama buu dhex muuqana, ma gaadhigu ka soo degi waay maanta wuu joogin kee?
Waa isdhexyaac weeyaan, cid meeshan wadataba garan mayno. Eeg nimanka
Meel baan ku arkay, meel buu taagnaa sheekh iyo xayd meel buu taagnaa u socsocdo arkay. Ku soco.
Laba meesha inay ka muuq jananka bilayska inuu muuqday ahayd oo amniga gobolka lagu socday guud marka ka gaarka madaxweynaha laga tago. Jananka bilayska gobolka, maayarka iyo badhasaabka safka ugu horeeya iska lahaa iyo wasiirada madaxweynaha raacaya meesha.
Maerka bay gacanta taagayaane.
Janankii bilayska maad aragt, maad arag, ma jiro. Wasiirka arrimaha guduhu ka dhex muuqda wax macnaha ay samaynaysa may jirin. Nimanka iska lahaa protocolka iyagay ahaayeen, waa gobolka mas-uulka ka ahaayeen, madaxweynaha uga ahaayeen wey. Maayarka shacabku gobolka uga mas-uul yahay oo odaygii duqa magaaladii weeye. Barasaabkana as a political figure xukuumaddu uga wakiil yahay gobolka. Raggii soo dhaweynta lahaa bay ahaayeen. Inay sixi doonaan baan jecelahay safarka kale Burco ku tegayaan hadday wararka maqlayaan ama cid ka dhadhow meelaha ku jirto oo u gaarsiin karta hadday jirto. Laakiin waxaasoo ibtilaya ceeb waxay ka timid inankaa dhukuran ee xaafadahaanta ku fadhiya ee wasiirka madaxtooyada laga dhigay bay waxaasoo dhan ka timid. Waa kulli fidda adigeel waa isaga wey. Marka in muuqaalka foosha xun uu soo baxo iyagaa sababteeda le, odaygana ceebeynaya mar walba. Ku socda.
Odaygu wuxuu odhan karay waxaan iga daayo, iga hagaajiya meesha. Odaygu isagu muxuu yihi? Ma caag robot ba haru qof nool
Ma kala garan, waxa ma kala garanayo isagu, waa weli inuu xisbiga soo haysto, waxa ma kala garanayo barta protocolka waxa ma garanayo. Laakiin Muuse waxa ninka agaasimayey maca shaqaalaha dirayay buu ahaayo, shaqaalo tafna wuu keenay meesha oo nin xaafad ku shaqeyno, maxaa cala bilan la yidhaaho, shaqadu wadanka u qabtay, guriga u qabtay madaxtooyada.
Weli Anigu saan u fahmay idiin sheega dowladdan, anigu waxaan u fahmay dad istaraatiiji dowladnimo cid uma socoto, dad istaraatiijiyad kala leh ay dadkani weeye.
Dabadii inaan la helin.
Ruux shaqa tago nimanka.
Ah, ma fahmay.
Waxa kale jira.
Marka berigii markay hadlayaan maad dhegeysan kuwa taageera iyo kuwa u
Teeda kale waxaad moodaa madaxweyne u moodid.
Anigu waxaan dhihi lahaa cid waxba iga dhegeysanaynin. Gobol gobol ila dowladnimada laguu sheegay ninka 60-ka bay noo timi. Wixii ka horreeyey dadku geed hoosta lasla tegi jiray, dadku xitaa xeerar bay lahaayeen oonay isku soo dhaafay. Qofba deegaan buu lahaa, nin walba deegaankiisa meeshuu joogo ha ku mintido, cashuurta ka soo baxdana isagu iskuul iyo caafimaad ha siisto, ha geliyo.
Deegaanka ma deegaan bay leeyihin? Cadayga iibin jireen, Berbere ka iibin jireen.
Iyaga Maxay naga galay wixii marka aan lahaynin dadka deegaanka ay ugu tagaan ayaga abaa lagu haynaya.
Soo kuwiisa 7da sane qaaqda ayaan qadaynin ma.
Eeg, ninka marka uu dhisan yahay, kooxdu markay dhisan tahay oo academic ay tahay, isma fahmi waayayaan.
Inaad kala dhex gaaro waxaan isleeyahay kuwa waxa ka dambayn doona kuwa kaba daran.
Ninkaadi Eeg, wixii aad bedeshay waa in haddaanad gabgabla ahayn, wixii aad bedeshay dhinac walba, fiil walba halka ay taagneyd oo aad kasii qurxiso wey, iyo wixii aad kusoo gariiraysay oo aad bannaanka inaad ula soo baxdo oo wixii aad ku dhaantay, hadday qurxin tahay, protocol hadday tahay, barnaamij hadduu yahay. Eeg, hadda baahiyo badan baa waddanka jira. Wixii la qabtay ha ku rafanin, wax cusub bilow adiguna weeyaan hadday horumar iyo mashaariic tahay. Marka waa iska hor iyo daba imad, waa ila meereyso weeye. Waxaan jecelahay anugu inay iska daayaan xariif bay ismoodayaan oo niman wax garanayo oo academic bay soo haystaan, laakiin ma aha, way ku fashilmeen. Tii aad bedesheen protocol ahaanna waad u dhaami weydeen oo waad sii balaadhin weydeen oo waad qurxin kari weydeen, waad sii horumarin kari weydeen protocolkii. Mashaariicdiina ilaa hadda hordhaca intaanu aragno, intii tii hore ay qabatay wax dhammaaday, wax dhammaad ku dhawaa baad ku rafanaysaan. Labada saddexda bilood aad idinku qiimeen waa labadaa, labadaana failure baad ku tihiin. Siyaasaddii arrimaha dibaddaa soo gashay, wasaaradihii waa waraaqa iska hor iyo daba imanaya soo qoraya. Dowladdiisu weli waa, xukuumaddiisu weli waa qabyo, weli dikreetooyin baa dhiman oo wasaaradaha qaar weli way dhamaatay. Wuu tahli kari waayo inuu lacagta halkii kusoo celiyo, kalsoonida dadka kusoo celiyo. Waxyaalaha la qiimeynaya saddexda bilood baa ka mid ah. Mashaariicda boqolka 6da sano, 7da sano qaadanaya, anu horta kugu qiimeyn maayo, because academic baana waxbaan bartay, waa garanayaa. Wixii 3da bilood u baahnaa in lagugu qiimeeyo, all they are failed. Mid keliya oo darajadii ku baastay ma jirto, oo 50-50 aad keentay ma jiro. Marka inaad isku noqotaan ood wax saxdaan waa dantiina weeye. Haddii aad saa kusii socotaan, waxa weeye waxaa imanaysa tii hore idin dhaantay in laydin yidhaahdo, waana run, waana idin dhaataa oo bilowgiini baa la arkaa. Marka taasina waa ceeb iyagoo taallo weeye. Inankan yara madaxtooyada joogana, waxaan dhacaya ee qaribmay iyo terminologieskan la isticmaalayo iyo sheegashadan beenta ah iyo beentan iyo waxaasoo dhan isaga itaalkiisa aragti aqooneed ee ku jirtay weeye. Waxaan aad arkaysaan banaanka usoo baxbaxaya wax ku jiraa male, waa zero weeye. Inuu deg deg isu dhaafiyo oo yidhaahdo adu agaasimana ma istaahishid baa meesha ayaa hadduu wax kala garanayo wey ciro, haddii kalena dee ha ku wado oo wuu ku ceebooweyn insha Allah. Waana se u socoto, ku socdo.
Aniga waxay ila tahay kuwa ka dambayn doona haddaan intay aan laga gaadhin ama dadka dib looga fadhiisan, kuwa bedeli doonaa kasii darnaan doona.
Warmee shacabkan anigu waxa helay baan garan lahay sicir barar ku kacay. Maxay ahayday, dad baan maxay ahayday dheer ba aan saarin. Waxa weeye sicir bararkii baa cirka tegey. Muuse maalintii uu ka tegey galbeeddu waxay ahayd 20-ka, maxay ahayday, kiishkii wuxuu ahaa 17 iyo 18 wuxuu ahaa, meelahaasuu ahaa. Maanta wuxuu marayaa 30.
30.
12 baa kiishkii bariiska ahaa fuulay, $12 ayaa fuulay. Waa taajiriin, waa la taajiray oo maxay ahayde nimankii bacmushtarka ahaa ee waxaan soo dejin jiray waa ummadii iyo masaakiintiiba waa baadheen.
Horta runta inaa marka dadkeenu marka sida caadiga loo hadlayo kulli waan wada khaldan wallaahi. Waayo nimanka taajirin dadka u nixi maayo laftarkooda, ummadooda weeye. Inay saa inta in la yara boodsiiyaan waa khalad hadday jirto dhowr iyo tobankaa dar mar qura miyaanay khalad ahayn?
Waa islaamay, waa islaamay.
Aad baan kaa qaadnay.
Cid ka qabanaysaana ma jirto.
Wareere, ninkaasaan haddana maqlayo, yaro dhegeysanayo xukuumadda dhaliilaya. Dhaliishana de waa hadday jirto ay bannaan tahay oo jirto in la sheegaa waa minaldiin, laakiin dee dhaliil aan jirin haddii la sheego waxay noqonaysaa malaa dee wax aan wanaagsanayn. Marka haddeer baan cabaar hadalladiisa dhegeystay, ilaa idinkay dhegeystay, hadday xagga maciishada tahay iyo hadday maxay tolahayn meelo badan baa dee farafarayseen.
Qof kastoo bini-aadanana haddii dhinac laga eego amba la wada eego, loo fiirsado, dhaliil laga waayi maayo. Dhaliil laga waayi maayo qofka haddii dee loo fiirsado. Dhaliilana way jiraysaa, ma odhanaya dee dhaliila ma jirto. Rayigiina idinka xukuumaddan maanta 100 jirsatay, 100-ka cisho ugu horeeyaan iyo xukuumaddii hore, teebaa saameynteedu? Bal rayigiina maxaad ka qabtaa idinku? Ma tii horaa la qaatay mise tan dambaa la qaatay?
Maya, simanba miyay siman yihiin?
Anaa kaaga jawaabaya in adeer, xukuumaddan maanta joogtaa gebigeedu waa wada dhaliil. Waxaan idhaahdo markaan runta anuu ka hadlo, mar horena inaad soo gaadhay mooye, waxaan idhi dar Ilaahay markaan u hadlo, saddexdaa biloodu madaxweynuhu joogay wax maanta la yidhaahdo waxaasuu Somaliland u qabtay oo maxay ahaydey maanta lagu ammaano ma jirto. Hadday noqoto dhagax meel la dhigayo, hadday noqoto maxay ahayde xadhig meel laga jarayo, hadday noqoto wax la qabanayo, hadday noqoto wixii maxay ahayde shaqaalihii hore ee dowladda u shaqayn jiray ee wasaaradaha u shaqayn jiray ee adduunka aanay ka dhici jirin, intii dowlad soo martay may jirin dowlad shaqaalaha dowlad wax ku soo biirisa mooyaane shaqaale la eriyo oo dibadda loo saaro, la eriyo, la yidhaahdo adigu soco, adigu soco, adigu soco, adigu soco. Waxbaa lagu soo kordhiyaa, shaqa abuur baa la sameeyaa. Halkay shaqa abuur ka samayn lahayd bay iyadu dadka sii filishtaa. Ta labaad, dowladdii hore waxay qabatay iyo dhagax dhigtaa, meel iska dhammaystiran bay dhagax dhigtaa. Iminka maanta markuu xadhigga ka jarayay waddadaasi 20-ka buundo ku sheegaya, afarta buundaa, maxay ahaydee, wuxuu inuu yidhaabay ahayd dowladdii hore yaa dhammaystirtay, anigana Ilaahay wuxuu nagu sameeyay inaan xadhigga ka jarno. Markuu markaasuu ahaa tii maxay ahaydey hawdka, maxay ahaydey tii waddadii Boorame inuu yidhaahdaan bay ahayd, maxay ahayd wixii annagu maxay ahaydey intii dowladihii hore ay soo wadeen iyo soo dhameeyeenna, annaguna waanu halkaasaanu kasii amba qaadaynaa. Markaasna markaasuu ahaa meel waddo iska dhisan baa dhagax la dhigaya, laleeyahay maxay ahayd waxqabad baanu sameynaa, waddaanu sameynaa, dadkiiba show off lagu xaynayaa. Ta labaad, meel yaro dhowna waxbaan kaa tusaya. Kolley malaa waxaa tahay qolooyinkan maxaafidka ah ee magaranaysaa ee